Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Jidda ee dalkani Sacuudi Carabiya. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Cali Maxamed Colaad, Cali Baashi, oo kamid ah halyaayadii kubadda kolayga ee Soomaaliya berisamaadka usoo cayaaray. Haatanna wuxuu kamid yahay dadka ugu cadcad ee hormariya kubadda cagta, khaasatan kooxaha ka dhisan magaalada Tanjida ee dalkani Sacuudi Carabiya. Mudane Cali, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa barnaamij toddobaadla oo ka baxa TV-gan iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alaab waxaynu ku casuunahay doorka bulshada. Kusoo dhawow adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta anagoo kasoo jeedo laftigay magaalada Baydhabo in ay waraysi iga qaado TV-geena caalamiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ku dhowahay.
Mudane, waxaad wax inooga sheegtaa taariikh nololeedkaaga adigoo iisoo koobaya, maadaama aad tahay halyaay usoo cayaaray kubadda kolayga berisamaadkii sidaan ognahay. Taariikhdaada bal hal iyo labo.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Horta ani waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Anoo cunug yaraa waxaa la geeyey magaalada Baydhabo. Markaas Baydhabo Alta Jub bay ahayd caasimadeeda Baydhabo. Baydhabo kusoo qoray, waxbarashadeeda meesha kusoo qaatay, alxamdulilah. Marka kolleyba meeshaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray, iyadoo kooban taariikh nololeedkeeda intaas waay.
Goormaad ku biirtay kubadda kolayga?
Waa su-aal fiican, la rabana nin walbo markuu kubadda kolay bilaabo ama kubadda cagta bilaabo ama ayi xiriir markuu bilaabo loo baahan yahay waaye in uu ka sheekeeyo. Horta aniga kubadda kolayga waxaan kusoo bartay degmada Baydhabo. Baydhabona waxaan ka deganayn markaas kaam Kuuskuus, kaam la dhahayo aan ka deganayn oo booliska deganaa, meel la dhahayo Kabrada oo garoon basketna waa yahay. Ciidamadii Ruushka oo noo markaas joogay Baydhabo na waxay ku dheeli jireen volleyball ay ku dheeli jireen, annagana galabteen basket baan ku dheeli jireen. Nin kasta oo reer Baydhabo ah oo berisamaadkii soo bartay kubadda kolayga garoonkaas ayuu ku bilaabay, garoonkaas ayaan kusoo baxnay. Marka Baydhabo waa iska taqaano, Baydhabo afar xaafaday ahayd waagaas, waagaan anaga baan soo baranay. Afarta xaafadood haddaan ka xuso: xaafadda Holwadaag, Buulo Jameeco, Isha, Bardaale iyo Horseed. Afartii waxaa loo samey jiray tartan u dhexeeyo oo koob loo dhigo say u tartamaan xaafadihii. Markii dambena waxaana soo raacay kolejaale, dhalinyaro magaalada timid oo collegeka ku xareysan oo wax ka barta magaalada. Markii kalena waxaana soo raacay ayagana warshadda badarka Shiido oo ayadana koox samaysatay. Marka dadkeenan dhalinyaradii reer Buulo Jameeco waxaan dadka inoo bixiyeen Looley. Haddaan wax yar idinka taabto taariikhda Looley, waxaa waaye reer lo dhaqatay ahayeen Buulo Jameeco dhan. Sababta waxaa waaye nin walba guriguu degan yahay, sac ama 2 sac ama 3 sac ayaa ugu xiran. Saas daraaddeed marka waxaan la dhihi jiray, yaa dheelaya caawa haddii la dhaho, kooxda Looley. Looley haddii la dhaho waxaa waaye kooxda Howlwadaag. Howlwadaag haddii la dhaho waxaa waaye kooxda waxaa Buulo Jameeco. Marka barashadeydii marka hore meeshaas aan kusoo barbaaray. Waxaa garab i qabtay walaalkay oo igu weyn, Aadan Koofi Xariir, oo hadda asi caruurtiisa ku nool ee dalka Canada, ayaa ugu soo barbaariyey. Oo markuu asaga waa dheelaya laftigiisa. Haddaan wax kasoo xuso, waxaa ka mid ah yar Faarax Wadaadiid ay dhahaan, Professor Cabdi Maxamed Kuusow, Maxamed Cali Wariiri, Dad badanaa jiro balse xaafadda usoo baxay oo ciyaartooydii ugu fiicnaa xaafadda ahaa. Marka barashadeydii kubadda kolayga waxaan ku bilaabay degmada Beera.
Waa mahadsantahay sida quruxda badanaad su-aashayda uga jawaabtay. Kubadda kolayga, maadaama aad ahayd qofkii yani dhalinyaradii waa cayaari jirtay berigaas, sanadka sanadkuu ahaa, sida ay uga faa'iidaystaan dadka ku daawanayo, waxbarashadaadii aasaasiga ahayd, dugsigaagii hoose, dhexe, sare, xageed ku qaadatay? Kubadda kolayga ma askarnimaad kusoo gashay oo ciidankaad u cayaari jirtay, mise ardaynimaad kusoo gashay oo iskuulaad u cayaari jirtay, mise ciyaar xaafadeedaad ahayd oo xaafadaad kasoo gashay oo dadkii lasoo xulayaad ahayd?
Horta waa su-aal muhiim ah oo aada u fiican. Waxbarashadeeda Baydhabo kusoo qaatay aniga. Markaan Baydhabo kasoo wareegay magaaladii Jowhar, waxaan u dheelay cayaarihii gobolada, sababto ah xiisa badan ayay lahayd cayaarihii gobolada. Sanadkii 78-dii, waa 78-kii, cayaarihii gobolada gobolka Shabeellaha Dhexe aan u dheelay. Xamaraan nimid. Alxasil waa iska taqaano naadiyaalka ka dhisan Soomaaliya, cayaaraha gobolada ka xushaan ciyaartooy, ama kubadda koley ha noqdo, ama kubadda wiilal iyo gabdho, ama kubadda cagta ha noqdo, ciyaartooy meesha ka qaataan. Aniga marka waxaa i qaadatay naadiga Howlaha Guud, LLBB Jenyo, oo aan ka xusi karo hataa dadka markaas wada dheelinay oo aan saaxiibadan ahayn. Supplier waxaa noo ahaa oo qaybi noo qaybi jiray Cumar Abdiqaadir Baarajab, saaxiibkii waa salaama. Maxamed Geedi Santuur waa saaxiibkay, waa ninkii yiri meelaan Jenya ahayn kama dheelaysid Cali, annaga kuu baahan, ciyaartooy fiicanaad tahay, marka naadigeena kuu baahan. Ninkii naadiga geeyay asagoo ahaa. Alxamdulilah, 2 sanaan u dheelay. 80 horaantiisana waxaan ku biiray naadiga Dowladda Hoose Muqdisho, oo ah naadi aan aad iyo aad u jeclahay runtii. Waqti fiican aan la qaatay ciyaartooydii fiicneed. Xusuus waxaa igu ah 80, 81 waxaan ku guuleysanay koob General Daawud, sababtoo ah waagaas waxaa la dheeli jiray horyaal iyo General Daawud. General Daawudkii aan ku guuleysanay haddaan nahay Dowladda Hoose Muqdisho. Sagaal game ayaan dheelinay, sagaal kooxaan la dheelinay, Sansa Berdaran koobkaas qaadnay. Waxay noo ahayd farxad aad iyo aad aan iloobi karin. Haddaan wax ka xuso raggii aan markaas lasoo tacabnay aan koobkaas isla qaadnay, Abuukar Axmed Maxamed, Abuukar Shiino, saaxiibkay hadda waddanka Canada ku nool yahay. Waxaan leeyahay saaxiib, xasuus ayaa nagu reebtay markaan wada dheeli jirnay berisamaadkii. Doctor Cali Cusmaan Cali ka mid ah, Abuukar Baaji Ingiriiska ku nool yahay, Cali Cusmaan Maraykan ku nool yahay. Waa la kala tegay dadkii. Marka naadiyaalkii aan kusoo biiray iyo habkan usoo cayaaray iyo waxaa jirtay marka 79-kii anuu Jenya u dheelay in lee magacaabay xulka qaranka Soomaaliya, in lagu xareeyey almiintan ku qaadi jiray Istaadi Muqdisho. 25 ilaa 26 dhalinyar aan ahayn. Isreereebkii ayaan ku haray. Marka 12 qof waa looga baahan yahay. Nasiibkayga ma noqon marka inaan ka qayb galo xulka qaranka Soomaaliya. Marka waa kaas.
Aada baad u mahadsan tahay. Maadaama aada usoo cayaartay Jeenyo, Jeenyana ay tahay kooxdii ugu cadcadeyd ee ka jirtay dalkeena Soomaaliya, ma xasuusataa koob aada ku guuleysateen oo saameyn weyn kugu reebay farxadiisa?
Waa xasuustaa runtii. Waxaa xasuus ugu reebay horta Jane intaan ka mid ahaa wax koob ma qaadin, laakiin markaan dowladda hoose mid Municipio, runtii koob General Daauud ayaan qaadnay, Sansa Berder aan ku qaadnay. Waa koob maasha Allah ah. Waxaan marka sameeyey naadigeenii wiilasha aan koobka qaadnay, Xidigta Octoobar ayaa maalintaasna lagu soo qoray sawirkeena. Wakaalada filimadaas suurad naga qaaday, Xidigta Octoobara lagu soo qoray. 81-kii ayuu soo baxay jariidadaas Xidigta Octoobara la dhahayay. Intaan soo gada ilaa iyo haddeertan aan idinla hadla oo 2019 ah ayuu guriga yaal jornaalkaas aan waagaas soo gatay. Runtii koobkaas koob aan hilmaami kara ma ahan. Dhalinyaradii aan markaas wada dheelinin dhalinyaro aan hilmaami kara ma aha.
Ma wiilal kaliyaad ku cayaari jirteen mise gabdhaa ka mid ahaa? Haddaan fiirin dhinaca dumarka.
Gabdhihii kula cayaari jiray se hal iyo laba yaad ka xasuusataa gabdhaha ugu firfircoonaa marka?
Horta waa sax, waa su-aal aada u fiican. Kubadda koleyga sideedaba Soomaaliya wiilal gabdha dheelaya, naadi walba wiilal gabdhay lahaayeen. Jenyo markaan ahaana waa gabdho fiican, dhowr koob ay qaadqaadeen, laakiin aniga waxaan si fiican u xasuustaa markaan dowladda hoose usoo wareegay, runtii gabdho ilaa 12 gabdhood ilaa 15 gabdhood oo ciyaartooy aada u fiican, qaarkoodna ka tirsanaa xulka qaranka Soomaaliya ayaa u dheelayay. Ilaahay ha u naxariistay, haddaan wax ka soo qaado Saciida Nuur Abuukar Wariiri, waa ciyaartooydii Malishiibi uu aada ugu fiicnaa, muddana u dheelaya, xulka qarankana ka tirsaneed. Allah u naxariista, Kanadii ku dhimatay. Waxaa kamid ah Luul Cusmaan. Adiga gabdha aan koobi karo runtii, laakiin aad iyo aad Xaliingo waa kamid ahayd, Maraykan ku nooshahay. Luul waxay ugu dambeysay iyadoo Canada ku nool. Marka gabdhihiina waa dheelaan kubadda kolayga. Gabdha Minichibian waxay ahaayeen iyo Jembe, runtii gabdha aad iyo aad mustawigooda u fiican, qarankan ayaga u badna, wax qarankan ayaga u badnaa.
Maxaad ku doorbiday inaad ciyaartid kubadda kolayga maadaama ay cayaaraha badan yihiin? Kubadda cagtase maxaad ooga leexatay?
Maasha Allah, horta kubadda kolayga ani waxaan ahaa nin dheer. Sideedana kubadda koleyga waxa dheelo waxaa waaye dadka dhaadheer waay. Dadka gaaban waxay ku fiican yihiin kubadda cagta. Saas daraaddeeda marka markii aan bilaabay barashadeedii hore oo aan banooniga lay tusayay, ayaa waxaa laygu dhiirigeliyey, waa dheer tahay, kubadda kolayga baro.
Yani iskoolkaan dhihi karnaa dhiirgelintaas inay ka timid dhinaciisa oo dhirarka uu ku caawiyey.
Sax waay. Sax waay.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badanaa su-aashayda ooga jawaabtay. Maadaama aad tahay dadkii ugu firfircoonaa, yacni kooxda Jenyo waa koox taariikhdeeda aan la soo koobi karin, macalimiintaadii bal hal iyo labo yaad ka xasuusataa?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican runtii. Allah u naxariisto, waxaa macallin ii ahaa Cabdi Dheere, Kanada ku dhinta isagana. Macalinkeyga koowaad oo kubadda koley wiilasha kooxda Jenya isagoo ahaa. Gabdhahana waxau ahaa asana, Ilaah u naxariisto, Uugo macallin ay dhahaan, aynayo ka shaqey jiray. Waa nin asna aada active u ahaa, asana Ilaah u naxariisto, waa dhintay. Marka Cabdidheere Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay janno fardowsa geliyo. Macalinkii markaan kusoo biiray kaalinta koowaad ziyaare aan kusoo biiray kubadda kolayga, ninkii gacanta ugu qabto ahaa. Markaan usoo wareegay naadiga Manichibiana, waxaa ugu wardambeysay inuu ku noolaa dalka Netherland Fuad Fujuu. Marka waxaan leeyahay, macalin Fuaad, hadda ay maqlaysid ama iga guddoon salaantaas, kulleyba in las xasuusto aada u fiican tahay, sababtoo ah Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta different weyn oo udhexeeyo. Qof haddaad dhahdid naadigaasaa jira, wuxuu ku leeyahay intoo ka dhisnaa, maba yaqaanbo. Waa run, naadiga dowladda hoose waxay ka dhisneed caasimadda. Thaaniyan waxa waaye dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaana maalgelinaysay kooxdana ayadaa lahayd. Duqa magaalada markaas waxaa noo ahaa, inuu nool yahay dhinta Allahu aclam, Aburaas, inkastoo aan ka jecleen duqii ka horreeyay Xasan Abshir, laakiin Xasan Abshirne wuxuu ahaa gubernatorihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Game kastoo aan leenahay habeenkaas oo noo imaan jiray, waana dhiirigeli jiray, wax walba oo markaas aan u baahnan waana sii jiray. Marka naadiga dowladda hoose waxay ka dhisneed caasimadda Muqdisho, waana dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii usoo cayaaray ama kasoo baxay magaalada Baydhabo, gaar ahaan Howlwadaag ama Buulo Jameeco, qofba siduu u yaqaano. Aniga lafa ahaantayda waxaan ka mid ahay dee reer Buulo Jameeco.
Masha Allah.
Magaca Loley mase dhihi kartaa waa mid idinkale idinka dhaxlay?
Masha
Waxaan u malaynayay in waageeni un uu soo baxay, maadaama berisamaadkii toddobaatimeeyadii laydin dhihi jiray waxaa cayaaraysa caawa ama maanta kooxdii Loley. Loley maxay tahay micnahaas la idinkugu magac daray Loley, oo ilaa iyo haddase uu u dhisan yahay? Ma isdhihi kartaa waa dhaxalay idinka dhaxleen dhalinyarada idinka dambeysay? Hal iyo labo.
Marka magacan Loley lagu dhejiyey xaafadda Buulo Jameeco, Yarkan walaalkay Aadan Koofi Xariir ayaa qof walba wuxuu dhihi jiray, qofku wax dhaha, "War naga tag Looley, naga tag Looley, Looley," soo u dhahay. Marka dambe macal hataa magaaladii gaartay, xaafadihii kale gaartay, warkii anagana lagu soo gediyey. Marka caawayaa dheela dillo xaafadii waxaa dheelaysa Looley, Loleydii annaga aan dhihi jirnay anaga nagu soo wareegtay. Marka Soomaali sideeda waxaa waaye magac iyo musiibo maalin lay baxaana la yiri. Maalintaasa waxaa noo baxday in aan nahay xaafadda Looleyda.
Haatan waxaa ku sugan tahay magaalada Jidda ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Goormaad soo gashay? Ma dadkii burburkii saameystay ood soo hayaamayaad ka mid ahayd? Ma dadkii burburkii ka hor ku noolaa waddankanaad ahayd? Qaab noocee ah ayaad kusoo gashay mamlakada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada muhiim u ah, aada u fiican. 81-dii bishii Agosto, 8/8/81-dii aan waddankan Sacuudiga soo galay. Waxaan ku soo galay cimro, inaan cimreysto kadibna aan ka xamaasho. Sababta waxaa waaye waddankan waa waddan islaam ah, waa waddan xarameynka, waa waddan Kacbadii ku taal, rasuulkan calayhi salatu salaam ku duugan yahay, Qur-aanku kusoo degay aan haysano. Marka waa waddan aad iyo aad u fiican. Saas daraaddeedna alxamdulilah cimridaan dhamaystay, shaqaan ka bilaabay. Kadib 83-dii ayaan iqaamo ka gatay si aan waddanka ugu noolaado. Waddankayga Soomaaliyan tegay, fiisihii aan qaatan kusoo galay. Ilaa iyo hadda aniga iyo caruurteeda iyo kulli waxaan ku noolnahay magaalada Jidda. Alxamdulilah, ilaahina wax xoolo waa naga siiyey, awlaadna waa naga siiyey, waana ku fiicannahay. Marka 81-dii aan soo galay ilaa iyo hadda. Inaan baxo Soomaaliya aado, wax yar soo maqnaado, soo noqdo waa dhici kartaa, laakiin nolosheeda oo dhan hadda waa dalka Sacuudi Arabia, magaalada Jidda.
Sidaan wada ognahay, dalkan Sacuudi Carabiya, magaaladiisin Jidda aad ku nooshahay, waxaa ka jira kooxo fara badan oo u cayaara jaaliyadda. Waxaad ka mid tahay dadka ugu cadcad ee hormariya kooxaha. Qaab noocee ayay kugu suura gashay inaad isku keento dad dhalinyaradan oo aad ka ilaaliso inay waxyaabaha dhaqanka xunle ay ku biiraan, maadaama ay yihiin kuwa inta ku dhashay, kuwa inta yimid, haddana ay yihiin dad dhalinyaro ah? Qaab noocee ah ayaa dad wiilashaas ama yaryar aad iskugu keentay oo kubadda cagta aad ka caawisaa, oo barnaamijyadaas sideed u qabataa? Maxaase fikirkaas kugu dhaliyay?
Horta waa su-aal laftigeeda muhiim ah, loo baahan yahay in la fahmo. Runtii qofka markuu sports yahay ama banooni soo dheelo ama kubadda cagta ama kubadda koleyga, ma dhaafi karo meel banooni laga dheelayo ama ma dhaafi karo inuu abaabulo kooxo dheelaan banooniga. Waddankan maalinta Jimcaha laga dheelaa. Xaafad aan deganaho Sharbadla laleeyahay, garoomo badan aan ka sameysanay Soomaalideenii. Taqriiban ilaa iyo 25, 30 kooxood ayaa dhalinyarada meesha ku haynaa. Waxaan u sameynaa koob, koobka markuu dhamaado mid kalean ku xijinaa si aan mashquul ugu dhigno, isla markaasna aan u helno xul qaran intaan kasoo saarno mathalaya jaaliyadda Soomaaliya oo ee ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Marka waxaan ugu talagalnay in ilmihii la mashquuliyo jimcihii intay meel xun aadi lahaayeen, kadibna hataa ilmihii ay isku wareystaan, maadaama isbuuc kala maqan yihiin, isku yimaadaan, wada sheekaystaan, wax la wada cabo, la wada farxo. Maqrib markaa meesha ku dukanaa, nin walba gurigiisa aada, soo xisabtay, nin walba shaqadiisa iyo wixii markaas u danlahay aada. Marka waxaan ugu kaliftay inaan ilmaha gacanta ku qabanno awal shay, in aan koox xul qaran matala magaca Soomaaliya aan kasoo saarno. Kadibna waxa waaye ayaga laftigooda maslaxay u tahay oo almiintadaas la dheela, anaga laftigeena maslaxa noo tahay. Waxa waaye jirkaada markuu dhaqaaqo oo almiinta samaysid, laftigaa Ilahay caafimaad ku siinaa. Marka taasaan ugu kaliftay inaan miyayna isku keenno, koobabkaasna u sameyno.
Adiga xataa ma is leedahay weli dhalinyaraa tahayo, caawa xataa almiintaad usii socotaa?
Waa sax. Horta aniga kubadda kolayga professionkeyga kubadda kolayga waaye, laakiin kubadda kolayga intaan ka dheelay, kubadda cagtaan u badnaa markaan Sacuudiga imid. Sababta hadda 38 sano ku noolahay Sacuudi Arabia, alxamdulilah. Marka dambe waxaan ba xoogaa isdhahay, marka kubadda cagta xoogaa noqotay Meel iska tacbaan oo waddankan xaaladiisa ah, waxaan u wareegay kubadda koleyga. Jimco walba kubadda koleygaan dheelaa, aniga ma dhaafin. Saaxiibadayna haddii waa iska warqabnaa wixiiba Yurubta jira iyo Latin America, waa iska warqabnaa wixii Soomaaliya jooga, waa iska warqabnaa. Maalintaas aan dheelno, wixii suura aan iska qaadno ciyaartooydii, waa sax, rag Serie A aan ka wada tirsannahay. Yar waxaa ka mid ah Ismaaciil Ibraahim oo u dheeli jiray kooxda Horseed, naadiga Horseed. Yar Cabdicasiis Disow la dhahayo oo reer Kamba Amxaara ah oo asana u dheeli jiray Somalita. Yar kaloo Axmed Tego ay dhahaan oo asana u dheeli jiray Inji, dadkii hore Inji ah. Cabdirashiid Shigshigow asana u dheeli jiray markii dambe kooxda LLBB Jenyo. Raggaasaan jimcihi isku bahaysanaa, isku kululeysanaa, laftigeena waxay noo tahay intaas la ordaya mintaada nagu fiican tahay. Marka banooni sideedaba intay nafta nagu jirto lagama yaabo inaan dhaafno Ilaahay.
Maadaama aad tahay dadkii berisamaadkii soo cayaaray banooniga ama sboortiska, berisamaadkii wuxuu gaaray heer fiican ama meel muuqata. Burburkii kadib mugdi badan iyo wuxuu galay dib u dhac badan, sida xataa xulka qaranka oo kaleete guulihii hore ma keenaan weli. Maxay kuula muuqataa? Sideese looga gudbi karaa ay kula tahay caqabadaas, maadaama aad tahay dadkii hore oo khibradda laga qaadan lahaa?
Alxamdulilah, horta berisamaadkii dowlad adag ayaa jirtay, naadiyaal adagna waa jireen. Xulkana waxaa wasaaradda dhalinyarada sportiga ayaa xuli jirtay. Administrationka nidaamkaas iyo wixii hore dad isku xirnay ahayeen, min foog ilaa itixaad aada isugu xirnaayeen. Dowladnimadii xooggeedii burburaa dhacay, kala cararaa dhacay. Heer waxaa dhacda hataa waxaa waaye garoonkii Stadi Coni in wax lagu beerto lo la geystay. Horta waxaan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Shiino. Runtii waa shaqeeyeen, waxbay qabteen. Garoonkii Stadi Coni dadkii haystay waa ka saareen, garoonkii waa la dhisay, waa la hagaajiyey, hataa kaarbeeda la fidiyey. Heer hataa waxay gaareen waagii dowladdii kacaanka waxaysan sameynay sameeyeen laftigooda, oo ah in garoonkii nalal ay u yeeleen oo habeenkii lagu dheeli jiray nalal. Annaga waxaanu lahaa Istaadi Muqdisho, waa garoonku noo sameeyey Chineski aa nalal lahaa oo habeenkii lagu dheeli jiray. Stadi Coni galabaa lagu ciyaari jiray, sababta nalal ma lahayn. Dhalinyaradan hadda timid oo isku xiran, runtii ani waxaan qabaa hadda inay wax qabteen, laakiin la rabo waddan intaas sano baaba'sanaa, burburay, soo kabashadiisii waxay noqonaysaa waqti in chance fiican la siiyo si wax u qabtaan, maadaama wax ay qabteen aan u jeedin. Marka isku hal ma noqon karaan, laakiin hadda waxaan u arki karaa in xoogaa sidii hore aan dhaanno. Laga yaabo haddii sanooyin saa usii socdaana ee wax walba okay noqdaan, insha Allah.
Maadaama ilaa iyo hadda aad faraha kula jirtid kubadda kolayga ama kubadda cagta labadaba oo aadan ka wada marnayn, sidaan wada ognahay ama aad haddaba ii sheegtay, waxaad kasoo jeedaa Baydhabo. Baydhabo waa Koonfur Galbeed, maamul ay leedahay, cayaartooy ay leedahay. Haddan yacni maadaama aad macallin tahay, ma ku fikirtay ama ma isku dayday in aad sidaadoo kaleeto kooxdii waagaagii jiri jirtay oo kaleeto koox la mid ah ama u dhiganto inay kasoo baxdo Baydhabo oo lagu faani karo? Ma ku fikirtay inaad caawimaad ama aqli ama maskax waxay doonta ha noqotee dib ma u fiirisay gobolkaaga?
Waa run, sax. Taas waxaa waye su'aal, waa su'aal fiican runtii. Waxaan kusoo barbaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga waageyna waxaa la dhihi jiray Alta Jubba. Alta Jubba waageyna la dhihi jiray Alta Jubba. Sideeda waxaa waye sideedii gobol oo waddanka ayaa shaqeynayay. Alta Jubba iyo Baasa Jubba ay ahayd. Baasa Jubba Kismaayo ah, Alta Jubban Baydhabo ah. Baydhabo marka waxaa hoos imaanayay Bakool iyo Gado aa hoos imaanaysay. Marka markay Alta Jubba tahay, sboortigii iyo dhalinyaro badana kasoo baxay oo kulli zeere ha noqday, ama kubadda cagta ha noqdaan ama kubadda kole ha noqdaan, wiilal iyo gabdho badanaa kasoo baxay, zeere ay noqdeen. Hadda diyaar waxaan u ahay Aan rabay inaan ku faana hataa in aan kasoo saarno cayaartooy kubadda cagta qaran ah, kubadda koleyga, wiilal gabdho ah oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya xulkooda rasmiga ah. Markaas sa haddii la dhaho, waxaa waye gobollada ayaa waxaa loo sameynayaa ama degmooyinka waxaa loo sameeyaa tartan. Markaas waxaa lagu xulaa xul, xulkaasna wuxuu mathalaa Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaan aragnay dowladdan hadda dhowr jeer ama dowladdii ka horreysaba inay sameeyeen tartan maamul goboleed ah. Meeshii gobollada aan dhihi jirn waagii hore 18-kii gobol, laba sideedii gobol loo dheeli jiray, maanta barnaamijkii waxaa lagu soo koobay maamul goboleedyadii inay dheelaan. Marka maamul goboleedka Koonfur Galbeed xulkooda wuxuu ka imaan karaa in waxa gobollada ka tirsan isku yimaadaan, xul fiican laga sameeyo. Ani diyaar waxaan u ahay 100% oo aan aada u jeclahay wixii fikrad ah oo kubadda kolayga ah, wiilal iyo gabdho, inaan siiyo insha Allah.
Farxad weyne ii tahay caawa inaan hor fariisto cayaaryahan rugcdaa ah, usoo cayaaray Jeenyo, kana soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad qaasay ii tahay caawa, waadna ku mahadsantahay sida quruxda badanaad iiga ogolaatay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadle ah, aalaaba wuxuu ka baxaa TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid noqotay haldooradii bulshada, aadan ugu faraxsanahay inaad naga aqbasha casuumaadeena. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maadaama aad tahay rugcadaa haatanna weli faraha kula jira kubadda cagta, maxaad ugu baaqaysaa dalkii hooyo? Maxaase ugu baaqaysaa dhalinyaradan ku nool wadankan Sacuudi Carabiya?
Wallahi horta labada su-aal waa laba su-aal muhiim ah oo aada u fiican. Waxaan rabaa inaan ka horumarsado hal shay oo aan hilmaamay. Hilmaam hadal kuma jiraa la yiri. Qunsulkii inta laga bedeli jiray, Injineer Kulmiya, hadda ka hore waxaa dhacday, Soomaalida waxay dhahaan nin ayaa nin asxaan u sameeyey. Markuu asxaanka u sameeyey, ninkii asxaanku u sameeyey ma gudi karo, ila bedelkiisa ma sii karo. Wuxuu yiri marka, niyahow, aniga waxaa ii samaysay bedelkeed kuma sii kariye, laakiin meel walbo bulsho joogto ayaan kugu sheeg sheegaan leeyahay, ninkaas saasoo ii sameeyey, saasoo ii sameeyey, si ay waxa ilan awood kale ma lihi yiri. Waxaan ka wadaa marka Injineer Kulmiye isboortiga maanta socdo waa ninkii qunsulka ahaa oo isboortigii kor u qaaday. 2013-kii heerka aan gaarnay ciyaaraha jaaliyaadka oo doorka sideedaad aan usoo baxnay Soomaaliya, iyo maaliyooyinka hadda lagu dheelo xulka qaranka, labada taqan oo buluuga iyo cadaanka lagu dheelo xulka qaranka jaaliyadda Jidda ee mar walba ku saftaan, oo tay u dambeysay ciyaarihii hadda naga dhammaanayo oo Soomaaliya kaalinta labaad soo gashay, maaliyooyinka ku dheelaayeen, waxaa sharaftiisa mudan in la sheego oo noo sameeyey qunsulkii hore Kulmiyo inta laga bedelo. Taas inaan ku xusan rabaa. Haddaan usoo noqdo midda waddanka, waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta waxa isma saarno, xiriirada xiriir walba gooni u shaqeyna. Xiriirka kubadda cagta wax fiican ay qabteen Cabdiqani iyo Cali Shiino iyo inta tiimkooda ah, agaasima ha noqdo, macallimiin ha noqdaan, in lasii xoojiyo oo cadaalad iyo xaq lagu maamulo. Haddii cadaalada ka baxdo, faa'iida leedahay male, horumarna ma gaarayno. Reer Jiddan waxaan leeyahay aan isku imaano. Waa ogahay in wax walba ay qasan yihiin. Qunsulkeena hadda noo yimid Ilyas ayaa ballan qaaday in wixii sports ah iskugu yeero, kadibna uu fidiyo, bal in heshiis la sameeyo, maamul loo dhan yahay la sameeyo, kadibna sidii aan xul qaran iyo sportiga kor ugu soo kaco. Marka TV-ga aadaan ugu mahad celinaa laftigay, anoo qayb ka ah Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ku koray, kusoo barbaaray. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta oo aan ifka ku noolahay aan arko TV-ga Koonfur Galbeed. Runtii farxad ay tahay aad iyo aad.
Ma jiraa wax kaa dhaxlay familkaaga kubadda kolayga ama kubadda cagta, labadaba ha noqoto, sportiska markaana fiirino?
Waa jiraa. Yaraan dhalay oo inta ku dhashay, Sacuudi ku dhashay, Koox Baxriin ugu dheeli jiray kubadda cagta. Hadda yarkii waa dhoofay, Yurubtaasoo galay, Faransu ku nool yahay hadda. Koox Serie B ah oo Faransiis ah ayuu ka mid yahay oo u dheelaa. Marka ilma qaar kalena xaafad ay iskaga dheelaan, sababta waxa waaye oday hadduu sports yahay, wiilashiisana sports ay noqonayaan. Marka wax iga dhaxlay waa joogaan, insha Allah waana imaanayan haddii Ilaahay.
Ma isleedahay dhiirigeliyahoodaa tahay, mise waa wax ayaga haybad ahaan kusoo raacay, mise waa waxaad adiga ku abaabisay ood ku korsatay inay noqdaan dhalinyaro cayaartooy ah sida kubadda koleyga, kubadda cagta oo kale? Ma wax fikri adiga kaa yimidba, mise waa haybad Ilaahay oo iyaga iska siiyo sidaadoo kaleeta iska soo galeen?
Horta fikrad ani aan siiyey waa tahay, sababtoo ah ilma waxay ku fiican yihiin inay sport ku dhex jiraan. Waalidiin u diiday ilmaha sporti waa jiraan, laakiin in loo diida maaha. Waxaan hobby waa jeceel, ayagana waa jeclaysteen. Oo waxa waaye kan hadda igu yar shan wiilaa ii joogto, alxamdulilah, iyo shan gabdhood. Shanta wiil kulligood kubadda cagtay dheelaan. Kan ugu yar laftigiisa tiim yaroo xaafadda ka dhisan ayuu ka mid yahay. Waanu ku dhiirigeliyaa, wax alla waxay u baahan yihiin oo qalab ahna waa siiya, waa u gadaa, si aysan waxaa waaye niyadda ugu jabin. Marka isboortiga waa muhiim in ilmaha lagu dhiirigeliyo dheelaa. Anna waa ku dhiirigeliyaa, waana iga aqbalaano ayaga. Waxaa waaye maasha Allah, waxaan leeyahay hor usii socda haddii Alla idmo.
Waan ku mahadsantahay sida quruxda badana barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waan kuu mahadcelinaya mar labaad.
Anna waa idin mahad celinaa runtii, TV-ga Koonfur Galbeed aad iyo aad, iyo walaasha Fartun adna waa ku mahad celinaa, cameraman fursadana siisay waa idinku mahad celinaa. Insha Allah waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo, markii koowaad waaye, in jaanis badan aan helno, aan isku imaano haddii Alla idmo.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee toddobaad walbo aad kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waa Haldoorka Bulshada. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Fartuun Cumar Keynaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.